Xisbiga RPP ee haya talada waddankan Jabuuti ayaa maanta kulan heer qaran ah waxa ay ku yeesheen xarunta guriga ummadda ee magaalada caasimadda ee Jabuuti. Waxaana kulankaasi ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Cabdilqaadir Kaamil Maxamed, ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga RPP, iyo xogayaha guud ee xisbiga ahna wasiirka maaliyadda Eliyas Muuse Dawaale, saraakiisha kale ee golayaasha uu ka kooban yahay xisbigaasi iyo dadweynaha qaybihiisa kala duwan. Kulankaasina waxaa hadalla ka jeediyey saraakiisha xisbiga, kuwaasi oo ka warramay geedi socodka waxqabad ee xisbiga RPP uu sameeyey in ka badan 38-kii sannadood ee uu hogaaminayay talada waddankan Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha dalkani Jabuuti Cabdilqaadir Kaamil Maxamed oo madasha ka hadlay ayaa waxaa shacabka ugu baaqay inay xoojiyaan taageerada xisbiga, waxaana uu ka warramay sidoo kale waxyaabaha la qabtay muddada xisbiga RPP uu hayay talada waddankan Jabuuti. Wasiirka maaliyadda ee dalka Jabuuti Ilyas Muuse Dawaale oo sidoo kale ah xogayaha guud ee xisbiga ayaa markii kulankaasi uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uu u sharaxay kulanka maanta ee xisbigu isugu yimi.
Annagu waxaan aaminsannahay kulankani waa kulan qiimo weyn oo gaara u leh Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shicibka Jabuuti. Waatii uu madaxweynuhu uu danaynayey in muddo aba uu nooga fadhiyay, uu naga sugayey. Dal xilliga uu dhismayo dhowr arrimood buu u baahan yahay. Dhowrkaa arrimood uu dalku u baahan yahay waxaa ugu horreeya nabad, nabadgelyo, deganaasho. Haddii kale waxba ma jirayaan. Miskiidka ma tegayno haddii aan weyno inaan nabad iyo lase deganaasho. Haddaan weyno miskiidka uma bixi karayno. Waxaa intaas noo raacda haddaba xilligaas adduunka sidiisaba dal walba wuxuu u baahan yahay dad jira oo dhisan, oo ka dhisan dhinacii siyaasadeed, dhinacii dhaqaale ka dhisan iyo dhinacii aqoon ahaadneed ka wada dhisan. Annagu haddaba dalkaasi way jiraan baan aaminsannahay, Jabuuti way ka buuxaan. Waxaa kale oo saddexaad uu dalku u baahan yahay xisbi curadka oo xilligan Jabuuti iyadaan soo qaadanno xisbigan RPP uu yahay. 40 sannadood buu calankeennu maanta jiraa. RPP-duna bacda sanad hadduu Ilahayna gaarsiiyo sanad iyo badh 40 sannadood jir buu noqon doonaa isaguna. Micnihi waxay ka dhigan tahay Jamhuuriyadda Jabuuti xisbigii waa taariikh midaatay iyay yihiin lafdhabar ahaan calankaasi suu soo jiro xisbigan iyo dadkii aabbayaashii iyo hooyayaashii soo halgamay ee soo dhisay waxaanaan ku faanayna maanta halkaa ka soo amba qaaday ayaa keena bay ka dhigantay. Arrimo aan u baahannahay inaan saxno oo inaan adkayno aan u baahannahay baa jirto dalkii si uu lafdhabar iyo adeegiisa uu sii adkaado, RPP-duna ay u ciyaarto kaalinta xukunkii xisbigii xaakimka Jamhuuriyadda Jabuuti uu ahaa. Kama dhigin annagu inaan isfaanino, ma doonayno wax sacabka untuma, wax kasta way fiican yihiin inuu neeraado ma rabno. Waxaan rabnaa dad meeraada. Arrintaasi meel fiican baa socotiin, waxbaa ka khaldan, fikraddeedu waxay tahay halkaabay inaad halkaa la dhigo. Taa baan u malaynayaa inay keeni doonto inaan annaguna wixii aan saxayno aan saxno, annaguna aan madaxweynaha aan xilligaas aanu gaarsiino wax aan isleenahay waa la soo saxay oo dadkii iyakuna waan isla soo tashanay, waan isla soo doodnay.
Xisbiga RPP ee xukuumadda dalkani Jabuuti ayaa lagu aasaasay magaalada Dikhil 4-ta bishii Maaj 1979-kii. Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Jabuuti.